Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update ku fiirin doona arrimaha suuqa Yurub waxyaabaha ka taagan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaan ku bilaabeynaa kooxda Liverpool. Niyajab ee bartan kaga jira maadaama laba kulan EPL ciyaareen, laba dhibcood la imaadeen. Kooxda Klopp hogaami waa fadhiid. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, haatan way ku adag tahay inay xaaladan ka baxaan markii laga cabir qaato iyagoo garoonkooda joogaan in Crystal Palace 1-1 ay la galeen. Liverpool ciwaanka waxaa ka qaaday Darwin Núñez oo casaan la siiyey qaybta labaad ciyaarta. Sidoo kalena ciyaaraanka lagu magacaabo Luis Diaz wuxuu dhaliyay gool qurux badan oo ciyaarta 1-1 uu kaga dhigay, laakiin xilli hore ay Liverpool hogaanka laga qabtay qaybta hore ciyaarta. Kubad counter attack waxaa ku ciqaabay ninka lagu magacaabo Wilfried Zaha. Si kasta Liverpool kubadda u wareejiyeen, waxbay usoo kordhin waas. Ugu dambeyntiina kulanku wuxuu kusoo idlaaday 1-1. Waxay kaga dhigantahay Liverpool kubadda waxay haysteen 73%, halka 24 darbe ay rideen, laakiin goosha waxay ku aadiyeen afar darbo oo keliya. Palacena waxay rideen toddoba darbo, saddex darbo kamid a goosha ku aadiyeen. Waxay kaga dhigantahay Klopp kooxdu hogaamiyo labada kulna EPL ciyaareen waxay la imaadeen haatan laba dhibcood. Sidoo kalena waxay ku jiraan kaalinta 12aad, ayagoo haatan afar dhibcood ka hooseeyaan kooxaha Man City iyo Arsenal oo min lix dhibcood leh. Dhinaca kalena Palace dhibicda heleen waxay kaga dhigantahay kaalinta 16aad ayay ku jiraan. Saaxiibada qiimaha badan, Wilfried Zaha wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horeeyay oo dabcan Crystal Palace u ciyaarayo kaasoo Liverpool shabaqooda gaaray laba xilli ciyaareed oo kala duwan ayadoo la joogo garoonka Anfield. Hadda kahor wuxuu gaaray shabaqa Liverpool Anfield la joogay May 2015. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay noqdeen naadiga labaad ee taariikhan English Premier League lix kulan oo isku xigto dabcan gool lagu bilaabayo ama hogaanka laga qabanayo, sidoo kalena wax guuldara aan la kulmin lixda kulan. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyeen kooxda Everton. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa dabcan qodobada qeybka ee Darwin Núñez. Asigana wuxuu noqday ciyaaraankii labaad ee Liverpool u ciyaaray kulankiiskood asigoo ku cusub garoonka Anfield lagu soo bilaabo shaxda kuwaa soo galay ama Anfield kasoo muuqda kulankiisa koowaad Premier League ee casaan qaato tan iyo Joe Cole oo hadda ka hor dabcan casaan qaatay 2010 kulan uu dabcan ka hortagay kooxda Arsenal. Isla waqtigaasna waxay 15-ka Agoosto ahayd. Saa darteed waxay ka dhigantay marka laba taariikh isku soo beegmeen, inkastoo 12 sano farqi u dhexeeyo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Luis Diaz. Sigan wuxuu badbaadsaday rikoorkiisa ku aadan markuu Liverpool u ciyaaray Premier League inuusan wax guuldara la kulmay. Ciyaaraankan Colombiyaanka ah 15 kulan oo EPL Liverpool u ciyaaray, 11 kulan kamida guuleystay, afar kulan barbardhac u galay, shan goolna shabaq u gaarsiiyey, saddex caawin ugu sameeyey. Inkastoo Klopp kooxiis kulankan si holac ay ku bilowdeen, haddana saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii barbardhac ayay galeen 1-1. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay Klopp waa markii ugu horreysay hogaankiisa Liverpool asigoo hogaaminaya xilli ciyaareedka cusub labada kulan ee ugu horeyso horyaalka aysan guuleysan. Marka Klopp iyo kooxdiisa sida ugu bilaabato ma qumano. Aragtidiina ka dhiibta Liverpool oo la taakeeyey, xaaladana ku xun tahay. Toddobaadka dambena waxay iswajihi doonaan kooxda Manchester United. United waxay leeyihin 0 dhibcood, Liverpool waxay leeyihin laba dhibcood, daris yihiin. Haddii United kulankaas ay guuleystaan, Liverpool waa laga sarmari doonaa, xaaladda kusii xumaan doonto. Sidaa darteed marka kooxda Klopp siday filayeen iyo siduu xilli ciyaareedka ugu bilowday waa kaafii kala dheeri. Dhinacaas Italian Serie A markaa aadna, kooxaha Juventus iyo Napoli culeyska iska dulqaadan, ayagana waxay gaareen guulo muhiima. Sababta waxaan ognahay toddobaadkan laba Milan way guuleysteen, laba Rome way guuleysteen. Ugu dambeyntii waxay ka dhigan tahay jadwalka Serie A Talyaaniga waxaa lagu soo gabagabeeyey Juventus iyo Napoli oo guuleysteen. Dhanka Juve markii aan fiirin, waxay ku baashaaleen kooxda Sassuolo oo ay kaga badiyeen 3 gool 0. Ciwaankan waxaa qaatay Angel Di Maria oo goolkiisa ku dahafurtay, sidoo kalena kubaddaas waxaa ka caawiyay ninka lagu magacaabo Alex Sandro. Balse qaybihii dambe ciyaarta waxaa soo gabagabeeyay ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo laba jeer shabaq gaaray, gool kulaha shabaq ku hubsaday iyo gool caadi ah. Sidoo kale dabcan labadaas gool mid ka mid waxaa caawiyay Di Maria. Waxay ka dhigan tahay marka Di Maria kulankiisa koowaad goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyay, si qurux badanna wuu ciyaaray. Saaxiibada qiimaha badan, Angel Di Maria wuxuu noqonaa markaan eegno Argentineska shanaad oo kooxda Juventus dabcan u ciyaaray shabaqa gaaro Italian Serie A qarnigan 21aad, waxaana darajadaas kaga waryahiin ciyaartooyda kale Carlos Tevez, Andreas Pereira, Paulo Dybala iyo Gonzalo Higuain. Saa darteed marka Di Maria taageerayaasha Juventus wuu isbaray. Dhinaca kale, Dusan Vlahovic oo kulankan shabaqa gaaro waxay kaga dhigantahay laba jeer siduu u imaaday kooxda Juventus sanadkan 2022, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 11 gool Italian Serie A ama dhammaan tartamada kala duwan ciyaartooyda kooxaha Talyaanigu ciyaaraan. Waxaa muddadaas ka bandhig fiican oo keliya sanadkan 2022 si loo soo galay Lautaro Martinez 13 gool dhaliyay iyo Ciro Immobile oo dabcan 12 gool dhaliyay. Saa darteed marka macnaa Allegri kooxdiisa guul muhiim ay gaartay. Dhinaca kale, naadiga Napoli waxay ruquuseen kooxda Hellas Verona ay kaga badiyeen 5 gool iyo 2. Ciyaartooyda shabaqa gaaran waxaa kamid ah hogaamiyahooda Victor Osimhen, sidoo kale Peter Zieliński, Lobotka iyo ninka lagu magacaabo Politano. Xidiga kalena shabaq ayay gaareen. Waxay kaga dhigan tahay mar kooxda Spalletti hogaamiyo ayagana guul weyn ayay dabcan Italian Serie A ku daafurteen.
Dhinaca kale, Napoli waxay kaga dhigantay markii ugu horeysay taariikh ahaan Italian Serie A kulan koowaad ku daahfurtaan afar gool iyo ka badan shabaq ay gaarsiiyeen. Sidoo kale tan Hellas Verona waxay u tahay markii ugu horeysay taariikh ahaan Italian Serie A ay ku daahfurtaan kulan koowaad afar gool iyo ka badan shabaqood in la gaarsiiyo. Saaxiibada qiimaha badan, Italian Serie A ugu dambeyntii, maadaama toddobaad koowaad lasoo gabagabay, waxaa la diiwaan geliyay taariikh ee dabcan xilligan casriga aysan dhicin. Taariikhdaasna waxay tahay waa markii ugu horeysay, saaxiibada qiimaha badan, Italian Serie A la arkayo dhammaan kulamada ugu horeeya toddobaad koowaad horyaalka kooxaha wada guuleystaan oo barbardhac aysan dhicin. Saa darteed waxaa leeyahay waxaa ugu dambeysay oo hadda kahor dib loogu laana berisamaadkii, gaar ahaan xilli ciyaareedka 1933-34 oo kulamada ugu horeeya toddobaadka koowaad dabcan barbardhac aysan dhicin. Sidoo kale xilli ciyaareedkii 1934-35 iyo xilli ciyaareedkii 1971-72, saddexdaas jeer ayaa dhacday in toddobaadka koowaad wax barbardhac aan la arkin. Dhinaca kale, La Liga Spain markii aan fiirino, kooxda Atletico Madrid waxay ku daafurteen guul kulan ee safar u aadeen naadiga Getafe, waxay kaga badiyeen 3 gool iyo 0. Waxaana ciwaanada qaatay Alvaro Morata oo laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kalena macalin Simeone uu ku farxay bandhiga xidigan uu sameeyey. Ciyaartan ugu dambeyntii waxaa soo gabagabiyay Antoine Griezmann oo shabaqa gaaray. Sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Joao Felix isagan wuxuu sameeyey saddex caawin. Wuxuu noqday Boortaqiiska saddexaad ee taariikh ahaan La Liga Spain sidii qarnigan 21 loo soo gudagalay hal kulan saddex caawin sameeyey. Waxaa darajadan kaga horeeyay CR7 oo kulan dabcan kooxda Real Madrid ay wajaheen naadiga Almeria saddex gool ku caawiyay 2011, iyo Luis Figo oo dabcan sameeyey kulan ee dabcan kooxda Real Madrid wajahday naadiga lagu magacaabo Las Palmas sanadii 2002dii dabcan ku sameeyey saddex caawin. Sidoo kale Joao Felix wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad Atletico Madrid u ciyaaraha kulan ka tirsan La Liga Spain oo hal kulan saddex caawin sameeyey sida qarnigan 21 loo soo galay. Waxaa hadda ka hor sameeyey Gabi oo saddex gool ku caawiyay kooxda Sporting Gijon kulan dabcan ka dhacay garoonka Atletico Madrid kasoo guunay Vicente Calderon September 2011. Sidoo kalena Alvaro Morata wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay asigoo dabcan jooga xerada ganaaxa banaankeeda ama outside the box ayuu gool dhaliyay tan iyo December 2016 dhammaan tartamada kala duwan. Markaasna wuxuu ka tirsanayay kooxda Real Madrid. Saa darteed marka Simeone kooxdiisa guul qurux badan La Liga Spain ku dahfurteen. Markaana soo qaadana sheekooyinka live transfer update iyo arrimaha suuqa ka jira. Waxaa dabcan soo qaadan karnaa Wesley Fofana aad iyo aad kaga xanaaqsan kooxdiisa Leicester qaabkii ula dhaqmaan kadib markay iska diideen saddex dalab oo kasoo gaaray kooxda Chelsea. Dalabkii ugu dambeeyay waxaa la sheegay wuxuu gaarayaa 80 milyan oo pound, ayagoo kooxda Leicester ciyaaraankan ay ku doonayaan 85 milyan oo pound. Sidaa darteed Wesley Fofana wuxuu ka xun yahay kooxdiisa inay madax furasho u haystaan xilli uu Chelsea dabcan ku biiri karo, maadaama lacag waaliya kooxdan loo soo gudbiyay. Laakiin Leicester weli waxay aaminsan ciyaaraankan inay ku heli karaan 85 milyan oo pound. Si kastaba ahaatee kooxda Blues xidigan kama hareyso, sida haatan Sky Sports ay soo daabaceysa. Waxayna rajeynayaan Fofana inay gacanta kusoo dhigaan inta bishan dabcan suuqa Yurub uu furan yahay, maadaama daafaca macalin Thomas Tuchel ku adkeysanayo in kooxdiisa lagu soo kordhiyo. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay u sheegeen naadi kasta oo doonaysa Emerson Palmieri in toos looga iibinayo, sababta bilyaneer kooxdan iskale Todd Boehly ma doonayo Emerson mar kale amaah in lagu diray ee wuxuu doonayaa toos in loo iibiyo. Waxaa amaah laga diiday kooxda Nice oo soo dalbadeen. Haatan waxaa qalqaale ugu jiraan kooxda West Ham United. Waxaana la aaminsan yahay kooxda Chelsea Emerson Palmieri inay ku doonayso ugu badnaan lacag gaaraysa 10 milyan oo pound. Dhinaca kale, kooxda Everton waxay qaateen mowqif adag oo ku aadan wiilkooda lagu magacaabo Anthony Gordon, inaysan Chelsea marnaba ka iibinin lacag kasta ay la imaadaan, sida Independent ay daabaceyso. Saa darteed kooxda Everton waxay sheegeen wiilkan waa lama taabtaan, waxayna dhaheen dabcan mowqifka wax iska bedela male kadib markii xagaaga Newcastle laga diiday 40 milyan oo pound. Chelsea waxaa loo sheegay lacag kasta ee keenan in laga aqbalin oo dabcan Anthony Gordon qeyb uu ka ahaan doono project iyo Goodison baa ka socdo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda kubadda cagta Real Betis dhibaata haysato, ilaa iyo lix ciyaartooy ay soo qaateen waa loo diiwaangelin waaye. Haba ugu danaa Luis Felipe oo si bilaash kaga soo qaateen kooxda Lazio. Macalinka lagu magacaabo Manuel Pellegrini wuxuu ka xun yahay kooxdiisa xaaladda ay ku sugan tahay. Ciyaartooy way soo xaabsadeen in ka badan lix ciyaartooy, laakiin looma diiwaangelin. Waxaa qabtay nidaamka dhaqaale wanaagga La Liga Spain u yaalo. Kooxdan qasnada isku dheelitiri waase, sida dabcan Barcelona isku furdaamisan oo isku furdaamin waaye. Saa darteed mar kulankood La Liga Spain naadigan ciyaareen waxaa loo diiday in loo diiwaangeliyo lix ciyaartooy oo kala duwan, kuwaasoo dabcan kooxda caawin. Waxaana ugu saameyn badan Luis Felipe oo Lazio ka imaaday si bilaash soo qaateen. Sidoo kale qodobada kooban transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda Watford ayaa dalab rasmi ka diiday naadiga Newcastle kaga imaada oo gaaray 20 milyan oo pound, wuxuuna ku aadayay ciyaaraanka lagu magacaabo João Pedro oo ka tirsan kooxda Watford. Naadigan waxay joogaan Championshipka. Pedro wuxuu yahay muhiim. 90 Minutes waxay daawaceysaa Watford ciyaaraanka waxay ku fasaxi karaan oo keliya in ka badan 30 milyan oo pound. Newcastle waa laga diiday lacagta kasoo gudbeen Braziliankan oo gaaraya 20 milyan oo lacagta poundka ah. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay kalsooni badan ku qabaan dalab cusub inay ka gudbiyaan soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Cesar Casadei. Weliba milkiilaha Chelsea Todd Boehly si gaar wiilkan u doonaya, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Chelsea waxaa ka go'an wiilkan gacanta inay kusoo dhigaan, inkastoo hore looga diiday dalab gaaraya 8 milyan oo euro.
Hadda Chelsea waxaa ka go-an inay baxshaan lacagaha ay ku doonayaan Inter wiilkan oo dhan ama gaaraya 15 milyan oo lacagta euro ah. Saa darteed marka Blues waxaa ka go-an wiilkan gacanta inay kusoo dhigaan oo ay dabcan kaga guuleystaan loolanka loogu jiro kooxda Nice. Wuxuuna ka ciyaaray qadka dhex, waana talent aad u tayo wanaagsan oo kamid ah ciyaartooyda Talyaaniga indhaha lagu hayo wiilka lagu magacaabo Cesare Casadei. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester City waxay sheegeen lacag kasta oo Barcelona la imaada inaan dabcan laga iibinay Bernardo Silva, xitaa haddii ay miiska soo saaraan 100 milyan lacagta euro ah, sida Marca ay daabacaysa, waxayna kasoo xigteen shabakada caankeeda Athletic. Inkastoo Barcelona ay sheegeen Bernardo Silva heshiis inay la gaareen 28 jirkan 5 sano contract ama 4 sano contract ay siinayaan, haddana City waxaa leeyahay waxaas kulaali qabow kuma heeso. Silva wuxuu kula jiraa qandaraas fog. Saa darteed marka ciyaaraankan waxaa loo sheegay inuusan bixin. Guardiola hore u sheegay Bernardo Silva 100%na u baahan yahay. Saa darteed marka Barcelona xitaa haddii ay 100 milyan oo euro la imaadaan, lagama iibina Bortugiiskan tayada wanaagsan oo kamid a xidigaha ay ku tiirsan tahay kooxda Manchester City. Saaxiibada qiimaha badan, maalmo kahor waxaa jirta kooxda AC Milan inay iska diideen dabcan CR7 qaadashadiisa. Weliba AC Milan kaliimaan, Inter Milan xitaa way iska diideen. Haatan arrinkan waxaa tafaasiil ka bixisay shabakada lagu magacaabo Milan Live. Sidoo kalena waxaa soo xigatay Corriere dello Sport. Milan sababta u diideen waxay tahay CR7 mushaarka waalida u qaato. Ninkan waxaa la ogyahay sanadkii 24 milyan oo euro lacagta nadiifka ayuu ka qaataa kooxda Man United canshuurta kadib. Saa darteed marka Milaneska ma awooda lacag intaas lag inay siiyaan CR7. Wakiilka Jorge Mendes oo Milan la xiriiran waxaa loo sheegay si akhlaaq ku dhahan in ciyaaraanka Milan aysan qaadan karin, qorshahoodana qayb uusan ka noqon karin arrimo dhaqaale awgeed. Marka CR7 sababta Milan u diideen ma da-diisa iyo dabcan saameynta uu leeyahay ee waxay u diideen dabcan arrimo dhaqaale ayaa ninkan isaga dhaafeen. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Manchester United waxay u sheegeen ciyaaraanka lagu magacaabo Eric Bailly inuu koox raadsada, laakiin ma doonaya amaah in lagu fasaxo. Bailly qandaraas kula jiro United wuxuu ku egyahay June 2024, sida haatan shabakada Miin ciida Athletic ee daabacsa. Ciyaaraankan waxaa baadigoob ugu jiraan kooxaha ay kamid yihiin West Ham United, Marseille iyo Monaco iyo AS Roma, waxayna duldhigeen kooxda Man United ciyaaraankan Ivory Coast u dhashay qiimo lacageed oo gaaraya 15 milyan oo pound. Waxaa la eegi doonaa kooxda qaadan doonta, laakiin Bailly lagama yaabo amaah in lagu fasax ee toos ayay Manchester United u iibin doontaa. Guud ahaana barnaamijkeena kusoo qaadana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.